Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka oo ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb, muhaajiriintii ugu badnaa oo ku dhintay xeebaha dalka Libiya, Abiy Axmed oo sheegay in khatarta haatan ka jirta Itoobiya loogu gudbi karo midnimo, maxaa sababay in Muqdisho noqotay magaalo aan amni ahayn, guddiga abaaraha iyo beesha caalamka oo maanta ka shiraya abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, Al-Shabaab oo hubka qaadatay saldhig ay leeyihiin ciidamada Jubbaland, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay xilka qaadistii iyo cidda ka dambeysay, militariga Suudaan oo dib u soo celinaya talada dalka ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aad wesha dararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Axad ah waxa ay xaruntooda magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharax xildhibaan golaha shacabka Yuusuf Geele Ogaas oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 26 ayaa buuxiyey shuruudihii guddiga doorashada Galmudug, isaga oo qaatay shahaadada musharaxnimada ee golaha shacabka. Waxa uu dhowaan isaga tagay kursigii aqalka sare ee loo doortay. Musharax xildhibaan golaha shacabka Yuusuf Geelle Ogaas ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo uu sheegay in ay si wanaagsan ugu adeegeen. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filayaa in ay soo gebagebeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee golaha shacabka oo ay ku tartami doonaan kuwa ku fadhiya 4-tii sane ee lasoo dhaafay iyo kuwa cusub. Maamulka Galmudug ayaa ka mid noqon doona maamulada ugu horeeya ee bilaaba doorashada golaha shacabka kadib dadaal uu ku bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tegay magaalada Dhuusmareeb. Warbixin ka soo baxday hay-adda socdaalka IOM ee hoos tagta Qaramo Midoobay ayaa lagu sheegay in horaantii toddobaadkan ku dhowaad 100 muhaajiriin ay ku dhinteen badda Mediterraneanka ee waqooyiga xeebaha Libiya. IOM ayaa shaaca ka qaaday in dadka la xaqiijiyey dhimashadooda ilaa hadda ay gaarayaan 75 qof oo badi ka tegay qaaradda Afrika. Sidoo kale hay-adda ayaa xustay in 105 qof oo ka mid ah dadkaasi oo ku jiray xaalad halis ah ay soo badbaadiyeen kalluumaysato, waxaana la geeyey dekedda Zawara ee Libiya. Tahriibiyaasha ku dhintay badda Mediterraneanka ayaa hay-adda socdaalka ee IOM waxa ay sheegtay in ay ku sii jeedeen Talyaaniga si ay uga sii gudbaan Yurub inteeda kale. Hay-adda IOM ma bixin macluumaad dheeri ah oo la xiriira arrintaasi oo ay ku tilmaantay mid masiiba ah. Sanad kasta kumanaan muhaajiriin ah iyo qaxooti ka yimid Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ayaa isku daya in ay ka gudbaan halista badda Mediterraneanka iyaga oo raacaya dunyo buux dhaafiyey oo aan ku habbooneen in lagu safro. In ka badan 1300 oo isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa ku dhintay ilaa hadda sanadkan aynu ku guda jirno 2021, iyagoo isku dayaya in ay ka gudbaan bartamaha Mediterraneanka, Libiya iyo Tunisiya, kuna sii jeeda Talyaaniga iyo Malta, sida ay sheegtay hay-adda IOM. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka gudaha iyo kuwa dibadda ku maqan ka dalbaday in la garab istaago xukuumaddiisa wajahaysa culeys ciidan oo TPLF saartay iyo mid siyaasadeed oo dalal dhowr ah uga imaanaya. Abiy ayaa xalka keliya ee lagu gudbi karo caqabadaha ka taagan Itoobiya ku sheegay in midnimo ay muujiyaan muwaadiniinta jecel dowladdooda iyo in uu dalkooda ka badbaado dhibaatooyin halis ah, siduu hadalku dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si joogta ah qoraallo intooda badan uu ku dalbanayo in lagu garab istaago xukuumaddiisa soo dhiga barihiisa xiriirka bulshada, inkastoo dhowaan Facebook ay ka saartay qoraal uu soo geliyey, balse shirkaddu ku dooday in uu baarmaray shuruucdeeda. Culeyska ugu weyn waxa uu ku hayaa xogaga TPLF oo hoggaankoodu sheegay in ay tallaabooyin u qaadeen damacooda ah gacan ku dhigista magaalada Addis Ababa oo ah caasimadda Itoobiya, inkasta oo warkaasi been abuur ku tilmaamay Abiy Axmed. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda xilligan mid faraha ka sii baxaya, waxaana qaybo badan oo ka mid ah caasimadda ku soo kordhay dilal qorshaysan oo shakhsiyaad gaar ah loo geysanayo iyo qaraxyo. Bisha Nofembar magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo tiro badan iyo dilal loo geystay dad shacab ah iyo sidoo kale dad u shaqeeya dowladda.
Oo isugu jira askar iyo shaqaale caadi ah. Dadkii geystay dilalka ayaa inta badan baxsaday, marka laga reebo hal nin oo dil ka geystay degmada Dharkiinley oo isna ciidamada ammaanka dileen, waxaana hadda laga cabsi qabaa in ay sii kordhaan dilalka iyo qaraxyada magaalada ka dhaca. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaan weli qaadin tallaabooyin looga hortegayo qaraxyada iyo dilalka ka soo badanaya Muqdisho, waxaana xalay qaraxii ugu dambeeyey lagu dilay weriye caan ahaa oo lagu magacaabayey Cabdicasiis Afrika. Shacabka Muqdisho ayaana ku sii kordhay cabsida iyo walaaca ay ka qabaan qaraxyada iyo daliilka ka soo batay magaalada Muqdisho, waxa ayna inta badan shacabku isku waraysanayaan xaalka magaalada xilligan kala guurka ah. Guddiga gurmadka abaaraha ee uu shalay magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho ku bilaabay maanta kulmo ay la yeelanayaan hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka. Guddiga oo ka kooban wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa u raadinaya gargaar bini'aadinimo kumanaan qoys oo ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay saamaysay abaaraha. Dhowaan ayaa warbixin ay si wada jir ah u soo saareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramo Midoobey waxa ay ka digtay malaayiin ruux in ay halis ugu jiraan abaaraha ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 57 degmo ay saamaysay abaarta. Waxa ay dalbatay in la badbaadiyo 2.3 milyan oo ruux oo halis nololeed wajahaya, sida hadalka ay u dhigtay wasaaradda. Gobollada ugu daran ee abaaraha laga soo sheegayo ayaa waxaa ka mid ah gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana dhintay xoolo fara badan oo ay noloshoodu ku tirsanaayeen qoysas fara badan. Wararka laga helaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeya xoogaga Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland uu ka dhacay degmada Dhobley oo ku taalla koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dhashay weerar culus oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana xigay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeyey labada dhinac, kaas oo la isku adeegsaday hubka culculus. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in iskahorimaad ka dhacay halkaasi uu socday muddo saacado ah, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan waxa ay shaacisay in ay ku burburisay saldhigga uu dagaalka ka dhacay, islamarkaana ay hub fara badan ka qaateen dagaalyahanadeeda. Sidoo kale, warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarka iyo dagaalka xigay ay ku dileen askar ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, sida ay hadalku dhigtay. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland iyo maamulka Dhobley oo la xiriira dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey. Xaaladda ayaa maanta kacsan, waxaana ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay haatan howlgallo ka wadaan Dhobley oo dhacda xadka Soomaaliya iyo Kenya. Xoogaga Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku yaala gudaha dalka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in ay fajac ku noqotay xilka qaadistii xalay lagu sameeyey, xilli uu sheegay inuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku sugayey in ay wax ka qabtaan tabashooyin uu u gudbiyey. Wasiir Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waraysi u bixiyey ku sheegay in toddobaad ka hor uu madaxda dalka u gudbiyey inuu diyaar u yahay inuu xilka iska casilo haddii aan wax laga qabanin arrimo uu ka cabanayey. Wuxuu sheegay casilaadiisa in uu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in lagu soo beegay sanad kadib isagoo u dabaaldegayey guulo waaweyn oo u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Wasiirku wuxuu sheegay in madaxda dalka ay ka diideen in uu is-casilo, taas beddelkeedana ay kala hadleen in ay xalliyaan waxyaabaha tabashadiisa ah, kuwaas oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay, balse uu ka gaabsaday. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa qorsheynaya in uu isku soo sharaxo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sida uu waraysigiisa ku sheegay. Sidoo kale, xilka madaxweynaha oo uu mar isku soo sharaxay wuxuu sheegay in uu la sugayo wakhtigiisa. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xalay xilka qaadis ku sameeyey, asagoo ku bedelay booskiisa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Cabdi Muuse Saciid. Sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Fadlallah Burma Naasir oo ah madaxa xisbiga Ummadda ee dalka Suudaan, militariga Suudaan ayaa qorsheynaya in ay dib u soo celiyaan ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday ee Cabdalla Xamdook kadib heshiis laga gaaray xaaladda dalkaas. Naasir ayaa sheegay in Xamdook Uu soo dhisi doono golo wasiire oo madax bannaan, islamarkaana uu heshiiska ay gaareen milatariga iyo xisbiyada siyaasadeed uu dhigayo in dhammaan maxaabiista siyaasadeed lagu sii dayn doono. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa Suudaan ka dhacay toddobaadadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu dalbanayay in xukunka dib loogu soo celiyo xukuumadda rayidka ah ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamduuk. Ciidamada amniga ayaa lagu eedeeyey toddobaadkii hore in ay dileen ilaa 15 qof oo dibadbaxyaal ahaa. Hase yeeshee, hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhan ayaa dafiray in ay dileen dad shacab ah. Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa maalmihii la soo dhaafay waday dadaallo xal looga raadinayo xiisada Suudaan. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war ladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.